Ugu yaraan 15 saacadood ayay maleeshiyaadku halkan haysteen, waxayna dileen dad aad u fara badan oo gaaraya ilaa 32 qof. Dhaawacu wuxuu gaaray ilaa 56 qof, waxaana ka tacsiiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo midda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka hore ururka Al-Shabaab halkan waxay ku weerareen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, ayagoo ugu dambayntii gudaha u galay hoteelka, waxayna halkaas ku dileen mas-uuliyiin uu ka mid yahay musharax madaxweyne, xildhibaan hore Maxamed Shuuriye Ismaaciil, Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo ka tirsanaa telefishinka SBC, iyo Fariid Jaamac Sulaymaan oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga ee Jubbaland, iyo Hodan Naaleeye oo ahayd xaaska uu qabay wasiirkii dhintay, Allaha u naxariistee. Dad aad u fara badan oo iskugu jira qurba joog iyo sidoo kale qaranjoog ayaa ku dhintay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka amniga ayaa xalay cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ku booqday qaar ka mida dadka dhaawaca ahaa ee halkaasi la keenay. Maanta waxaa xabaalaha Baarcaleen loogu sameeyey aas dadkii ku dhintay weerarkii iyo qaraxii ururka Al-Shabaab ay ka geysteen hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ka taxsiiyey, wuxuuna sheegay in dhagarta ururka Al-Shabaab ay maleegayaan in ay tahay mid ay doonayaan guud ahaan dadka muslimiinta ee Soomaalida inay ku dhammeeyaan, asagoo sheegay in ay muhiim tahay in hal meel looga soo wada jeedsado sidii loo dhammayn lahaa ururka Al-Shabaab.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa guud ahaan falkii waxshinimada lahaa ee shalay ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay ku dhinteen dad badan kuna dhaawacmeen in ka sii badan, khasaare nafya maalbana uu soo gaadhsiiyey. Falkaasoo ay fuliyeen manaxayaal cadow guuda oo dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo adduunkaba. Waxaa dhimashadu ahayd 26 qof dadka dhintay ee aan ka soo qaadnay meeshii hoteelkii wax ka dhaceen, dad Soomaali oo jinsiyado wata dowlado kale ah, sida saddex qof oo Kenyaana, hal qof oo Kanadiyaana, hal qof oo British watay, laba Maraykana iyo saddex Tanzaniyaana. Dadkaasi waxay ka mid yihiin 26-ka qof ee dhimashada ah. Waxaa kale oo dhaawac jiray 56 qof, iyaga laftirkooda ay ku jiraan dad jinsiyado kala wata, gaar ahaan qaar aan Soomaali asalkooda ahayn oo laba Shiinaysa ay ku jiraan oo kalluumaysataa. Dadkan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, Allaha caafiyo. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay usoo baryaan, inay Ilaahay dadnimada uu siiyey iyo geesinimadooda iyo khibradooda ay shaqada u leeyihiin inay ku badbaadiyaan oo muddo yar ay ku soo afjaraan, iyadoo ay ahaayeen afar qof waxaa fuliyey falka, hal mid oo qaraxa watay oo gaariga qaraxa isku qarxiyey, laba meyd ah oo la hayo meydnimadooda iyo hal ninoo dhaawac lagu hayo. Saddexdaasi ay ahaayeen nimanka dagaalamaya ee ku jiray. Waxaa Ilaahay mahad celin aan kale ugu waxaynayaa, iyadoo ay ahayd shalay maalin Jimcaha oo dad aad u tiro badani ay galabta hoteelka oo cusub oo la xiiseynaya ay u joogeen, sida khasaaruhu uu yahay iyo sida ciidanka amnigu ay uga qayb qaateen ay badbaadada intaa leeg ku timid. Ilaahay mahaddiisa ka sukow inay ciidankuna aada ugu mahadsan yihiin, dadkuna aan is leeyahay wax badan bay ka qayb qaateen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa cid kasta oo nooga soo tacsiyeysay oo arrintaas yadaa nagala qayb qaadatay, murugadaana nagala qayb qaadatay.
Kooxda halkan weerarka kusoo qaaday, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland waxay sheegeen inay ahaayeen afar nin. Midkii ugu horreeyey ayaa ahaa midka gaariga ku dhuftay albaabka hore ee hoteelka, waxaana gudaha hoteelka u galay saddex ka mida maleeshiyaadka weerarka ku qaaday hoteelka, iyadoo laba ka mida ciidamada ay dileen, midna ay dhaawac ku qabteen. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.